Wuxuu gacanta ugu jiraa hogaamiyaal ugu horeeyo Kim Jong Un, Putin, Biden iyo Netanyahu. Daqiiqad kasta ayay amar ku bixi karaan isticmaalkiisa.
You are cleared to proceed, Enola Gay. We need to hit the Aioi Bridge for maximum impact. What's the payload status?
Tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada iyo iskudhacyada u dhexeeya dalalka quwad ahaan sarreeya kuna gaashaaman hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka, waxaa soo batay walaaca ay dadka caalamka ka muujinayaan in la adeegsado hubkan khatarta ah. Marka keliya ee loo isticmaalo hubka nukliyeerka iskahorimadyada hubaysan waa 1945-tii, iyada oo la adeegsanayo bambooyinka atoomiga ah ee Maraykanka magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. Qiimeyn la sameeyey ayaa muujinaysa xiisadda hadda taagan ee ka dhalatay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ay sare u qaaday walwalka ay dadweynaha adduunka ka qabaan in dagaalkan uu noqdo mid uu hubka nukliyeerka qayb ka yahay. Dad badan oo internetka isticmaala ayaa hadal haya sida ay xaaladdu noqon karto haddii la isku weeraro nukliyar, dhibaatada ka soo gaari karta iyo sida ay ku badbaadi karaan. Nukliyerka oo isugu jira mid ku keydsan sheebaarada warshadaha iyo bambooyinka diyaarka ah, waxaa marka la isticmaalo ka dhasha sun shucaac ah oo waxyeelo weyn u keenaysa bani'aadamka iyo deegaanka. Maraykanka ayaa xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka bambooyinka atoomiga ah uu adeegsaday dalka Jabaan, waana tusaalaha keliya ee la ogyahay khasaaraha uu keeni karo nukliyerka, iyada oo ay xusid mudan tahay in hadda uu sidii hore kasii casrisan yahay. Hay-adda tamarta atoomiga adduunka ayaa sheegtay in caalamku uu hadda si weyn uu ugu diyaarsan yahay hubka yaryar ee nukliyerka, balse weli u diyaargaroobin bambooyinka atoomiga ah ee halista badan. Dalalka qaar ayaa samaystay godad dhulka hoostiisa ah, balse diyaargarowgaas ma ahan mid dhammaystiran oo sidii loo baahnaa u shaqayn kara. Bambada atoomiga ah waa hub istaraatiiji ah oo loogu talagalay burburin xaddaaf ah, dunidana ay aaminsan tahay inay wanaagsan tahay inaan laga hadlin isticmaalkeeda mar kale. Sababtu waxay tahay in hadda aan la joogin wakhtigii dagaalkii labaad ee adduunka oo Maraykanka oo keliya uu haystay hubkan, cid kale uu jawaabi kartana aysan jirin. Sidoo kale waxaa ka dhalan kara dhibaatooyin dhirta iyo deegaanka kale ee dabiiciga ah aysan ka soo waaqsan karin kumanaan sano. Waxyeelada koowaad ee nukliyerka ka dhalanaysa waa cadaadiska tamarta ay ku samaysan. Tan labaadna waa kuleelka ka dhalanaya marka uu qarxo oo aad u daran. Tan saddexaadna waa inuu sii deynayo sun hawada raacaysa oo shucaac ah, taasoo u daran dadka iyo deegaanka labadaba. Bambadii ugu horreysay ee nukliyerka la isticmaalo waxaa lagu dhuftay magaalada Hiroshima, 3 maalmood kadibna mid kale ayaa lagu dhuftay magaalada Nagasaki. Bambooyinka waaweyn ee atoomiga waxaa qaadi kara diyaarado, balse waxaa jira madaxyo yaryar oo nukliyar ah oo loo isticmaali karo madaafiicda yaryar. Sidaas darteed, maadaama ay dalal badan samaysteen qalab difaaca hawada ah, way adkaanaysaa inuu waddan ku weeraro waddan kale. Waxaa suurtagal ah in diyaaradaha atoomiga xambaara lagu weeraro dal ama gobol, balse waxaa kale oo aan meesha ka marnayn in gantaalada riddada dheer ay qaadi karaan nukliyerka, iyaga oo weerarka gaarsiinaya meelo aad u fogfog. Maxaa habboon inaad samayso haddii hubka nukliyerka la isticmaalo? Waxay u badan tahay in haddii nukliyerka la adeegsado shacabka la wargelin doono, laakiin arrintaas looma hubo si 100% ah. Waxaa laga yaabaa in dalka la weeraray ee qalabkiisa raadaarka iyo difaaca hawada awoodi waayaan inay kartaan weerarka, taasina waxay keenaysaa in dadweynaha la ogeysiin waayo. Waxaa habboon in qof walba uu hadda sii ogaado xeeladaha ugu habboon ee uu samayn karo haddii ay dhacdadu noqoto mid deg deg ah. Haddaba sidee naftaada ku badbaadin kartaa? Haddii adigoo bannaanka joogo la fuliyo weerar nukliyar ah, isku day inaad ku tiirsato wax walba oo kuu dhow, adigoo wejigaaga hoos u duwaya dhinaca dhulka. Haddii aad gaari ku dhex jirtana, istaaji, dhulkana seexo. Haddii bamba la tuurayo, waxaa macquul ah in shucaaca uu dhex galo jirka bani'aadamka, isla markiina uu sababo dhimasho. Shucaaca halista ah wuxuu hawada soo galaa marka bamba atoomiga ah la isticmaalo. Shucaacan wuxuu dhulka ku soo gaaraa ilaa iyo 5 daqiiqo. Intaysan dhammaan shantaas daqiiqo, waa in dad badan la badbaadiyo oo la galo meelo gabbaad ah oo qafilan. Haddii aad ku jirto guri dhagax ka samaysan oo nuucyadii hore ah, ka fogow derbiyada, kuna dadaal inaad istaagto meel dhexe. Iska ilaali inaad gaariga dhexdiisa gabbaad ka dhigato ama aad ku xarooto geerishka baabuurta la dhigto. Ka hor intaadan goobta gabbaadka ah gelin, iska bixi haddii aad xiran tahay dhar wasaq ah, maaskaro ama galoofiska gacmaha. Haddii ay suurtagal tahayna, jirkaada oo dhan ku dhaq biyo nadiif ah. Haddii aad ku sugan tahay bannaanka oo aadan halis ugu jirin shucaaca, ha taaban sankaaga, afkaaga iyo indhahaaga. Qalabka laga xirto shucaaca hawada waa muhiim, balse qof walba inuu helo way adag tahay. Iska ilaali inaad u dhowaato qof ay waxyeeleeyeen falaaraha shucaaca. Wuxuu kuugu soo gudbin karaa neefsashada. Marka la adeegsado hubka nukliyeerka ah, ha cunin raashin aan daboolnayn, meel bannaanna ha ku cunin. Haddii ay suurtagal ku tahay, karso raashin kuugu filnaan kara ilaa 3 beri. Daawooyinka kaalmaatiga ahna Yasan kaa fogaan. Haddii la isticmaalo hubka nukliyeerka, waxay u badan tahay in telefoonka, internetka iyo qalabka kale ee laiskula xiriiro ay shaqada joojiyaan. Raadiyaha ayaa shaqayn kara, xogta aad u baahan tahay oo dhanna ka dhegayso raadiyaha.